Bismi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Fiihi masaa'il. Baabu ma jaءa ana bacda hadihi alumma yacbud alawthan baynu soo maray adiladii istimbaadaadkii sheekha ayaanu hadda gelayna. Aluulaa tafsiiru aayati الnisaa, aayaddii suuratu nisa ku jirtay tafsiirkeedii baynu soo maray buu sheekhu ku yidhi, iyo macnihii laga faa'iidaystay: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna biاljibti waالطaaguut. Athaaniya tafsiiru aayati almaa'ida: qul hal unabi'ukum bishari min dalik mahuubata cinda allah man lacanahu allah, ila aakhir alaaya. Athaalitha tafsiiru aayati alkahf: qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidana calayhim masjida, iyo fiqiga ku jiray. Alraabica wahiya ahamuhaa, masaa'ilka aan sheekhu sheegi doono buu uri su-aashii u muhiimsanayd waata u fiirsahad. Dhaqan buu sheekhu u leeyahay markuu masaa'il istimbaadahayo, mas'alada u dooroone u xoog badan ama u muhiimsan fii jaanib altawxiid waalcamali inuu gooni u tilmaamo. Wahiya acjabu alcajab buu ku dhihi, wahiya min cajabi maa kada buu ku dhihi, wahiya ahamuhaa buu ku dhihi, wahiya acdamuhaa. Intaynu soo soconnay waa inaad fahamta fiqiga qaabku sheekh wax u dilaandilinhayo. Kow waatana marka masaladii, maa macna aliimaani biاljibti waالtaaguut? Muxuu yahay ujeeddada iyo macnaha in la rumeeyo aljibt iyo wataaquut la rumeeyo maxay tahay? Marka yuhuud iyo ahlukitaab laga hadlahayay, hal huwa ictiqaadu qalbin? Ma waxaa looga jeedaa aliimaan biاljibti waالtaaguut inaad qalbiga ka rumayso shaydaanka cibaadadiisa iyo asnaamta xurmadeeda iyo xaqay leedahay? Aw amase muwaafaqatu asxaabiha baa loo jeedaa, inaad waafaqdo una marxabayso, soo dhoweysato qolyaha asnaamta caabuda iyo shayaadiinta caabuda iyo sixirka, maca bugdiha, weliba adoo neceb jibtiga iyo taaquudka iyo sixirka iyo asnaamtaba neceb. Haddii aad qolyihii waxaa aaminsanaa soo dhoweyso ama aada la jaan qaaddo, ma waxaa lagu odhanhayaa waxaad rumaysay asnaam iyo taaquud iyo jibti? Mise waxaa loo jeedaa in qalbigaadu uu galo kufri iyo gaalnimadii iyo wixii xumaa ay Quraysh rumaysanayd aada rumayso qalbiyan? U fiirsa hadda, wa macrifati butlaaniha, weliba adoo og baadilnimadkeeda. Hawshaan masaluu sheekhu kugu xadhayaa, xoogow sargaf buu ku marinhayaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, ahlu kitaabku iyo yuhuud iyo nasaaro, khaasatan yuhuud oo nimanka qisadu kusoo degtay ah, nabiyullaahi Moxamed inuu nebi yahay waa ogaayeen, diinta uu wato inay diin xagga Rabbi ka timid oo xaq ah, xaqana way ogaayeen. Aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Idan ahlu kitaabu waxaa lagu laa talbisu alxaqa bilbaطil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Qur-aanku intuu ka hadlay inay ahlu kitaabku iyo yuhuud iyo nasaaro ay ogaayeen kana baxsanaayeen in nabigu xaq ku taageen, diintiisu ay xaq tahay, aayado lasoo koobi kara maaha. Wa maca dalik, iyadoo sidaa jirto, waafaqidii ay yuhuud waafaqday una marxabaysay, xaggana ay ammaantay dhaqankii carbeed iyo mushrikiin alcarab, xaggana ay ka fidileen diinta Nebi Maxamed iyo Moxamed iyo asxaabtiisii, baa Ilaahay wuxuu ka cabiray yuhuud inay rumaysay aljibt oo sanamka ah ama sixirka ah iyo wataaquud oo shaydaanka ah. Idan inaad dad ahlu baatil ah oo ahlu shirkin wa kufrin ah aad fi daahiri ka waafaqdo, ayagana aad taageerto, muslimiintana aad ka taageerto, sheekhu wuxuu ku leeyahay waxaad rumaysay biljibti waataaquut. Shardi maa in qalbigaadu kufrigu uu galo ka daadego, ee mar haddaad muuqaalka iyo daahirka kore aad gaalo taageertay, muslimiintana aad ka taageerto, waxay la macno tahay adoo sanamka iyo taaquudka caabuday qalbiyan. U fiirsa marka sheekhu suu masalada kugu baraarujinhayo. Markay masaladu weyn tahay, xaggana laba ixtimaal ay geli karaan, sheekhu intuu su-aal ka dhigu kaaga tegahaya. Hadda intuu su-aal kaaga dhigu kaaga dhaqaaq, ma waxaa looga jeedaa ictiqaadkii qalbiga ee kufriga ahaa aada kufriga aaminto, mise waxaa looga jeedaa muwaafaqatu ahli lbaatili fii kufrihim dhaahiran? Wuu kaaga tegay. Marka aday kuu taalla qawaaciddaada fi lkufri watakfiir ku kala baxa wey.
Dhaqankaa sheekhu waa yaqaanaa, in badan buu sameeya, raxmat ullahi tacala caleyh. Alkhaamisa, sida uu sheekhu tilmaamay waxaa weeye qeybtan dambe wey waxa loo jeedo muwaafaqatu asxaabi albaatil maca bugdika lahum wa macrifati butlaani madhabihim. Inaad daahirka ka waafaqdo waxay noqonaysaa iimaanu biljibti waataaquut. Adilada qur-aankana saa taageeraysa. Ayib, markay yuhuud iyo Kacab ibnu Ashraf iyo Xuyay ibnu Akhtab ay taageereen, ammaaneenna madhabkii iyo miladii Qureysheed, tii Nabi Maxamedna ay cambaareeyeen, baa Ilaahay wuxuu ka cabiray inay tahay iimaanu biljibti waataaquut. Macnahaasaa ku jira aayad dib ugu noqdo sheekhu. Alkhaamisa qowluhum, aayaddu marka waxay taageeraysaa gaalnimada dadka gaalada taageera kana taageera muslimiinta, dagaalka muslimiin ee gaala u dhexeeya, ka islaamka sheeganaya u xagliya una hiliya gaalada oogana hiliya calaa xisaabi almuslimiin, kufrigiisay aayaddu caddaynaysaa. Alkhaamisa qowluhum ana alkufaara aladiina yacrifuuna kufrahum ahdaa sabiila min almu'miniin. Waxaa ku jira aayadda qowluhum qowl yahuud, yuhuuddu inay tidhi ana alkufaar, gaalada Qureysheed, aladiina yacrifuuna ay garanhayeen kufrahumba, ilan yuhuud way taqaanaa Quraysh inay gaalo tahay, way yaqaanaa Caraba inay tahay kufri ku jirto, yuhuud waa garanaysa. Maca daalika waxay yidhaahdeen gaaladaanu naqaanay kufrigooda ayaa ahdaa ka wada wanaagsan, ahdaa sabiilan ka wada toosan oo ka hanuunsan min almu'miniin, Moxamed iyo asxaabtiisa. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Asaadisa wa hiya almaqsuudu bitarjama, tarjamadii ahlkudhigii sheekhu uu kuu soo qoray ee ahayd baabu maa jaaa ana bacda hadihi alumma yacbud alawthaan. Tarjamadii waxaan oga lahayn weeye ana hada laa budda an yuujada fi hada lumma buu sheekhu. Asnaamta in la caabudo oo kufriga la qaato, diin laga dhigto oo asnaamta la daba istaago oo Ilaahay keyrkii wax la moodo, shay dhachaya weeye. Laabudda an yuujad, waa in la helo fi hada lumma, kamaa taqarara, sidii ku sugnaatay fi xadiidi Abi Saciid. Xadika Abi Sacid waa anaga dambe xadidkii dheeraha de. Ayib, waa anaga soo marnay fi saxiixi Muslim ku sugnaa iyo asalkiisi riwaayada u lahaa Barqani, asalkiisuna xadidku fi saxiix ba asalkiisu, laakiin qeybtiisa ziyaadaadkii saxiixa ah Axmed iyo Barqani iyo rag badan baa war, Abu Daawuud iyo. Ayib, asaabica, masalada toddobaad, tasriixuhu, nabiga caddayntiisii baa ku jira uu ku caddeeyey biwuquuciha, arrintaa inay dhacayso, ay acni cibaadat alawthaan, awthaanta in si dhaba loo caabudi doono. Wاlwathanu kulu maa cubida min duuni illah, wاsanamu huwa maa cubida min duuni illaahi musawaran. Yani ruux shay Ilahay keyrkii la caabudo la weynay asagoo laakiin suuro bini aadam iyo noolo leh waa sanam. Hadduu yahay qabri iyo geed iyo dhagax meel ku yaal iyo wadaad meeluu ku xabaalan yahay laakiin aan suuro lahayn, laakiin alla sokadii la caabudo la weyneeyo, asna waa wathan. Idan wathanku waa ka caamsan yahay sanamka, sanamku waa nooc min alwathan ah, alwathanu acam. Idan saas wey. Athaamina alcajab alcujaab, waxaa meesha ku jira layaabkii layaabka lahaa. Waa maxay? Khuruuju man yadaci nubuwa. Waxaa soo bixi doona bacda Muxamadin sal lla alay wasalam dad nabinimo sheeganaya, mithla Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, ninkii mutanabi ahaa, kaafir billahi alcadiim, maca takalumihi bishahaadatayn, isagoo weliba ku hadlay shahaadateyn. Mukhtaar ibn Abi Cubayd wuxuu sheegtay inuu yahay muslim marka hore, oo weliba wuxuu iska sheegtay inuu yahay nin aalubeytka jecel oo u difaacay oo dagaalamaya oo dhiigga Xusein iyo dakanihiisa raadsanhaya. Idan wuxuu lahaa laa ilaha ila allah Muxamadun rasuul lah bila taagnaa, taa ogow. Wa tasriixihi, weliba caddayntiisii baa ku cad meesha biannahu min hadihi alumma, inuu ummaddan ka mid yahay uu weliba caddeeyey. Wuxuu weliba caddaynayey oo la taagnaa wa ana arasuula xaqun, rasuulku inuu xaq yahay, wa ana alqur'aana xaqun, inuu qur'aanku xaq yahay. Wa fiihi, qur'aanka waxaa damiirka wa fiihi waxaad u celisaa qur'aanka wey. Wa fiihi fi lqur'aan, qur'aanka waxaa ku sugan ana Muxamada khaatamu nabiyiin, ma kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Idan qur'aanka waxaa ku sugan Nebi Maxamed inuu yahay garadambayskii iyo gunaanadkii ambiyada. Wa maca haada, ayadoo taasi jirto, yusadaqu fi hada kullihi bu yusadaqu, waxaa la rumayn Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi almutanabi bay dadka qaarkood rumeeyeen buu ihi fii hada kullihi, waxaasoo dhanba inuu rasuul yahay, inuu nabi yahay bayba rumeeyeen buu, muslimna yahay. Asagii marka Mukhtaar ibn Cubayd ahaa yaa wuxuu sheegay inuu muslim yahay.
Shahaataynkiiba ku dhawaaqahaya. Wa maca daalika wuxuu ku leey nabi baan ahay. Qur'aankiina waxaa ku jira uu rumaysnaa uu lahaa qur'aan baan rumaysana oo qur'aanku inuu xaq yahan rumaysnahay oo nabigu inuu xaq yahan rumaysnahay uu lahaa, waxaa ku sugan Nabi Maxamed nabi kama dambeeyaa ku sugan. Intaasoo isku dhac iyo laba aflayn iyo tanaaqud oo uu Mukhtaar ku sibaysan yahay, yaa haddana dad baa rumayn oo daba taagan oo daba guurahaya. Yani aafa ma og tahay addoon aad ogeyd ama hooyadiiba markay dhalaysa aad ogeyd ama arooska aabihiiba aad joogtay ama lagaaga sheekeeyo oo addoon oo adoo kale oo isku qoysaatiin baa lagu dhihi waa weli duulayo adduunku kala haya, dhibkaada u sheegoo bari waa musiibo. Addoon adoo kale oo bini aadam ah oo daciif ah baa hawshii rabbi lahaa subxaanahu wa tacaala baad siin, markaasaa daba digriy oo daba guuraysa. Yani dadkan bini aadamka mogta caqligoodu baatilku xuduud ma laha, shayga baatilka xuduud ma laha. Ayib, idan dadkuna caqligoodu haddaan waxyi lagu hogaaminin waa fasaadaya. Sheekhu marka wuxuu uhi maca tadaadi alwaadix, iska hor imaadka cad asagoo weliba jiro yaa la rumeeyey buuri. Waqad kharaja almukhtaaru, Mukhtaar baa soo baxay isagoo mutanabi ah fii aakhiri cahdi asaxaaba, saxaabadii xilligooda xilliga u dambeeyey. Watabica waxaa raacay buu dhan rumeeyey ninka asaga ah fi'aamun kaiira, kooxyo fara badan baa raacay, reer Kuufiya, reer Ciraaq fara badan baa raacay, ilaa uu niman badan oo reer Banu Umiya jilciyo jabiyey oo ciidan badan badan lagu saaray oo dowladdaba sigay inuu baabi'iyo. Xilliga Cabdullahi bin Zubayr buu soo baxay. Idan wuxuu sheekhu ku leeyahay waxaan qur-aankaaba diidana see u dhacday has dhihin, weliga xadiidkaaba diidana see u dhacday has dhihin, xaqoo cad baa la gala mari oo duub weyn loo xidhan, iska ilaali lagu minjaxaabinin. Ataasica, meesha waxaa ku jira albishaara, bishaareen baa ku jirta biana alxaqa laa yazuulu bilkuliya. Xaqu ha laga xoog bato, ha yaraado, naadir ha noqdo, gacanta sare kufriga gaaladu ha yeelato mararka qaarkood, laakiin xaq marnaba adduunka laga waayi maayo. Kamaa zaala siduu u zuulay fii ma madaa, dadkii hore tegay, ummadii hore naga horreeyey. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood xaqu inuu taagan yahay oo dad difaaca uu leeyahay, marna uu baaba'aba eber u noqdo. Laakiin ummadda Nabi Maxamed xaqu haba yaraaday waa jiraya, ummad u taagan oo difaacda oo ka hadasho bilxujati walbayaan wa bisayfi wasinaan la waayi maayo, ilaa uu nabigu yidhi xataa yuqaatila aakhiruhum dajaal. Kooxdaa xaqa u taagan ee u dagaalamaysa ilaa ninkooda u dambeeya, kooxda u dambaysa ay la dagaalamaan dajaal, markuu Nabi Ciise dili doono ay gurmadka ciidanka ka qayb galaan. Day niman soo taagan oo halgamaya inay yihiin baa ku cad, xaqana carabka ka sheegahaya, gacantana ka hadlahaya. Sheekhu wuxuu uhi bal laa tazaalu calayhi aa'ifa, bal laa tazaalu ka zuuli mayso caleyhi cala alxaqi aa'ifa, koox matasho u taagan. Kooxdu shardi maa inay isku meel joogto, dunidao dhan bay u qaybsami karaan, way iska warqabi karaan, iskama warqabi karaan, culumay yeelan karaan, cubaad bay yeelan karaan. Waa ummadda qaybaheeda kala duwan dhan baa loo jeedaa, ma aha koox goniya meel taagan. Alcaashira alaayat alcudmaa, aayad weyn baa ku jirta. Waa maxay aayadda weyn iyo calaamada weyne meesha ku jirta? Annahum maca qilatihim, yani mucjiza cudmaba meesha ku jirta, adu weyn, burhaan weyn wey. Annahum maca qilatihim, daa'ifada xaqa ku taagan ayadoo weliba ay yar yihiin, yaraantooda lala qabo, laa yaduruhum dhibi mahayo man khadalahum, ruuxii garabkooda ka baxa, walaa man khaalafahum, ruuxii ku gacansaydhe diida, dhib kuma hayo. Asagun baa ninkaas dhibay, falan yadura nafsah. Ilaahay diintiisii xaqa soo gal ninkii lagu kari waayo asagaa isduleeyo oo isdhibay, ama ayagu xisaabtooda way wadan hayaan. Ayib, alxaadiya cashara ana dalika asharطa ilaa qiyaami saaca, shardiga asaga inay xaqa ku taagnaan hayaan, diintana difaacahayaan, shirkiguna uu jirhayo iyo ummado fashaada, waxaasoo dhan ba ilaa saacaddu ay dhacdo waa taagnaan hayaa wey. Ilaa qiyaami saaca wuxuu ujeedaa ilaa qiyaami saacatihim, muminiinta wanaagsan qabla qubayli qiyaami saacay dhammaan hayaan. Riix yar baa Rabbi soo dirhaya, ta'khudu ruuxa kula mu'min, waa taqaanaa. Marka saacadda loo jeedo waa saacaddoodii khaaska ahayd ee dadka muminiinta khusaysay, laakiin saacadda weyne qiyaamada ah waxay ku duldhici doontaa dadka gaalada ah. Ruux muslim xilligaa ma noolo. Laa taquumu saaca xataa laa yuqaala fi ardi axadun axad, inta laga helaya adduunka ruuxi leh laa ilaha illa Allah baan ujeeda, xadidkii ahaa saxiixa aad garanaysaan. Athaaniya cashara fiihi min alaayaati alcadiima, fiihi baabka waxaa ku jiriya xadiidkiis Abi Saciid iyo keyrkoodba, min alaayaati alcadiima, aayadaha waaweyn xaggooda aayaatun kaiira ku jira wey. Minha aayadii waxaa ka mid a ikhbaaruhu, nabiga warramida inoo sheegay baa ku jira biana Allaha zawaa lahu almashaariqa walmagaarib, bari iyo galbeedba nabiga in loo soo ururiyo oo la tusay. Wa akhbara, nabigu wuxuu sheegay bimacnaa dalika, arrinkaa macnihiisa buu inoo sheegay. Fawaqaca, nabigu macnuhu inoo sheegay wuxuu u dhacay Kamaa akhbara suu u sheegay oo islaamku bari iyo galbeed buu u fiday, bikhilaafi aljunuubi waashimaal, iyadoo ka duwan tahay oo islaamku uusan u fidin koonfur iyo waqooyi. Ayib, islaamku waa gaadhay, laakiin islaamku meeshuu u fiday baaxadda weyn waa galbeed iyo bari wey. Wa ikhbaaruhu, nabiga sheegiddu uu noo sheegay, noo warramay, uuna wargeliyaa ku sugan biannahu uctiya alkanzayn, labada kayd in la siiyey. Arrintan waa dhacday oo xilligii Cumar baa labadeeda la furtay, kunuusu Kisra wa kunuusa Qaysar gacanta lagu dhigay oo aan loo qaybiyey. Ayib, wa ikhbaaruhu, nabiga wargelintuna wargeliyay biijaabati dacwati, alla barigiisi nabiga in laga aqbalay, liummati, ummadiisa u ducaynhayey, fi lithnatayn, labadii arrimood. Arrimo tii koobaad, inaan abaar wada saamaysa muslimiinta aan lagu rogin, in cadow ayaga aan ahayn oo gaala aan lagu sallidin, labadii waa laga aqbalay. Ayib, wa ikhbaaruhu biannahu munica athaalitha, iyo nabigu inuu sheegay in loo diiday tii saddexaad, tii saddexaad laga reebay oo laga manciyey. Ayib, xadiidka marka riwaaya hadda xadiidka aynu soo maray Abi Saciid laba arrin buu sheegahaya, laba arrimood keliya uu sheegahaya. Ayib, laakiin xadiidka riwaaya kamida, qeybo kamida caddaynaysa saddex arrimood. Midda koowaad, abaar guud inaan lagu halligin. Midda saddexaad, inaan biyo iyo fatahaad lagu rogin kulligood. Intaba nabiga waa laga aqbalay, intaba waa laga aqbalay. Waxaa laga diiday midda u dambeysay ee saddexaad, wa ikhbaaruhu biannahu munica athaalitha, midda saddexaad in loo diiday oo waxaa la yidhi ummadaada gaalo lagu sallidi mahayo, baabi'in mayso kulligeed, laakiin bishard waa inay iyagu isbadbaadiyaan. Maalinka iyagu isgumaadaan oo dagaalamaan oo midkoodka kale uu dilo, dhiiggooda isbannaystaan, haweenkii iyo carruurtii kale qafaashaan, marka ayada ah gaalan la xadhkay soo goosanaysa oo inaga soo mar. Wa ikhbaaruhu biwuquuci sayf, seef inay bilaabaan muslimiintu islayn doonaan buu nabigu sheegay, waana dhacday. Wa annahu laa yurfacu, seefta inaan kor loo qaan dagaalka uusan joogsanaynin, idaa waqaca, marba hadduu dhaco bilowdo. Wa ikhbaaruhu, nabiga sheegiduu noo sheegay baa ku jirta, biihlaaki bacdihim bacdan, muslimiintu barhkood bar kale inay baabi'in doonaan, dagaalami doonaan. Wa sabyi bacdihim bacdan, barhkood bar kale inay qafaalan doonaan, maxaabiis ka dhigan doonaan. Wa khawfuhu, nabiga baqaduu ka baqay yaa meesha ku jirta, calaa ummati, ummaddiisa oga cabsaday, min alaa'imati almudiliin, a'imada iyo madaxweyneyaasha iyo hogaamiyayaasha ummadda dhuminhaya ee baadi oorsiyadahaya. Ayib, waa inta dhib ay muslimiinta qabsaday 80% ama aayatiinkooda baabiye adduunya ama diintooda fasaadiyay boqorro ka bilowday dib taarikhda loo fiiriyo, ama wadaad xume baa ummadda u horseeday hawl aan jirin oo baatila diin ooga dhigay, sida axbaarta yahuudiyada iyo rubaanta nasaar ummadda ay u kharibeen ummadahoodii, ama boqor wuxuu dejiyey iyo wuxuu diinnimo islaamnimo mooday ama wuxuu siyaasadii kursi ku difaacanayay ayuu ummadda ku haligay. Ayib, wa ikhbaaruhu biduhuuri lmutanabi'iin, kuwa nabinimo sheeganaya inay soo baxayaan buu nabigu warramay fi hada lumma, waana dhacday. Wa ikhbaaruhu bibaqaa'i aa'ifati almansuura, aaifada kooxda loo gargaaray, fi lxaqi wa fi lbayaani wa fi sayfi wasinaan, kooxda inay jiri doonto oysan la waayeynin buu nabigu inoo tilmaamay. Wa kullu haada, intaa nabigu uu sheego o dhanba, waqaca kama akhbar, nabigu siduu u sheegay yaa u dhaceen. Kama ana kula waaxidatin minha abcadu ma yakunu fi lcuquul bu weliba ayadoo arrin kastoo nabigu uu sheegay caqliga marka la fiiriyo arrin aad u fog wey. Kow, in qur-aankii oo caddaynaya nin islaamnimo sheegana uu yahaa nabi baan ahay. Ayib, in ummadda intay isbaabi'iso ayagu muslimiintu islaayaan, isqafaashaan, dhiiggooda isbanaystaan, waa arrin aan dhici karin, caqliyan aad u fog wey, waa dhacday. Intaasoo shay marka caqliga iyo miirka loo laabto iyo maskaxda loo laabto kula fog, hariibna kula noqonaysa ayaa dhacaysa oo nabigu su u sheegay noqonaysa. Wa hada daliil calaa nubuwatihi wa risaalatihi wey. Athaalitha cashara, masalada 13aad, xasru lkhawfi, qoobgariirkii ama cabsidii Nabi Maxamed uu ku koobay baa meesha ku jirta, uu ku koobay kuna ururshay calaa ummati, ummadiisa uu cabsanayay, min alaa'imati almudiliin. Nabigu wuxuu yihi ummadayda waxa iigu daran een ooga cabsanayo een ka baqahayo inuu karkaarka weydaariyo ama uu dhumiyo waa madaxweyneyaasha iyo hogaanada dhunsan ee ummaddana dhuminaya. Hogaanku mar hadduu hallaaba moogtahay musiibo wey. Culamadu waxay yidhahdeen annaasu calaa diini muluukihim, qaacido yaqaano way culummadu, dadku waxay ku diin yihiin boqoradooda. Ibnuljawsi baa tacliiq yar saaray qaacidadaas, wuxuu yidhi tusaale gaabaan idin siiya buuri. Xilligii reer Bani Umay nin la yihahdo Waliid ibn Cabdilmelik wuxuu ahaa nin ku maman Oo aad iyo aad ugu aafaysan guryo dhisidda iyo beeraha iyo adduunyada la camiro. Dadku waxay isweydiin jireen muslimiinta xilliga uu xukumhayay: imise beerood baad leedahay, imise guri baa ku dhisan, imise bisis baad leedahay? Nin asaga ka horrey ama ka dambeeyey wuxuu aad iyo aad ugu mamaraa haween guursiga. Nin dumarka aad u jecel buu ah. Xagga xaraa'irta gabdhaha xorta afar weligii ismaysa dhimin afar, addoommadana 70,100 yuu haystay. Markay muslimiintu iswarsanaya, hebelo imise haween xaas baad leedahay? Labaan hayaa ama hal. Naga tag, bakti baa tahay, shirka looga yeedhi maayo. Maxaa amin kula dhigay inaad baboob Talyaani aad tahay oo meesha ku nafbaxay? Iskaga taga meesha, mabaadeeri baa tahay. Wuxuu yihi waagi dambe Cumar bin Cabdilcaziiz baa Khaliif noqday. Kaana caabidan wa zaahidan wa warican wa caaliman, taqi buu ahaa. Habeenkii wuxuu ku tukan jiray intaasoo juz buu ku tukan jiray, intaasoo maalmood buu soomi jiray, sadaqaadku bixin jiray. Bulshada xukumi waxay isweydiin jireen: maanta imise jalaad baad akhriday, habeenkii imise suurad baad ku tukataa? Yani qiso dheeroo noocaasoo dhacdooyin dhacay oo caalamka soo maray yuu ka shekeynay. Waa saas. Boqorku qaabku u tillaabsan u tillaabsanayna, madaxweynuhu qaabku u aqdaantay bulshadiisu u aqdaaman. Idan madaxweynuhu hadduu hagaago, sinfani min annaasi idaa saluxa saluxa annaas wa idaa fasada fasada annaas. Cabdullah Mubaarak iyo odhan jireen laba kooxood, laba ruux oo muslimiinta ka mid ah hadday hagaagaan ummadda way hagaagi, hadday fasaadaanna way fasaadi. Alumaraau waalculamaa, culummada iyo madaxweynayaasha. Hadday midkood uu xulub galo ama deelqaaf uu ku libdho, waa u dhammaatay, muslimiinku waa ku daayey. Iska ilaal hawsha ayada. Alaima almudiliin kuwa noogu daran wey. Saa darteed nabiga oga diiday. Ziyaad ibnu Xudayr, ninka loo yaqaana taabiciga, Cumar baa maalin u yeedhay fii khilaafatihi. Wuxuu uhi: waxaan ku weydiiyey, meeshaanaad sheekh iska dhigaysaaye, ma taqaanaaba islaamka waxa dumiya? Hal tacrif, hal tadri maa yahdimu alislaam? Islaamka waxa dumiya ee udubaha u siibay tiirarka ma taqaanaa? Wuxuu ihi: maya Cumaru, ma aqaan. Wuxuu ihi: yahdimuhu zallat alcaalim wa jidaalu lmunaafiqi bilkitaab wa xukmu ala'immati almudiliin. Yani almuxadath almulhab aladi jacala allahu alxaqa cala lisaanihi wa qalbih. Ayib, maa salaka fajan ila wa salaka shaydaanu fajan aakhar. Cumar wuxuu leeyahay islaamka waxaa dumiyey saddex. Aan ku bare, wiil yar baa tahay, hadhow baa lagu baxsan doonaa, anuu hadda waayeel baan ahay. Saddex qabsa buuri. Islaamka waxaa dumiye kow waxaa ka ah caalim khaldamay, wadaad mujtahid oo caalim ah simbiraxadii iyo surmaseegtadii ummad waa ku halaagsantaa buuri. Culamaa almamlaka alcarabiya asacuudiya 91-kii taqriiban 90-gii bay fatwoodeen in gaalada la kaalmaysan karo iyadoo muslimiinka lagu duulahayo. Markii u horreysay Maraykan uu Khaliijka soo galay ee waddan Islaam uu degay ee saldhig ka dhigtay ay noqotay. Fasaadka ka bilowda ilaa yowmina haada Muqdishoy kugu timid, ilaa Geeska Afrika ay socotaa. Nin kastoo marka danlana waa xujaystaa. Culamada mamlaka carabiya yaa fatwooday, Sheekh Ibnu Baas baa fatwooday, kanaa fatwooday, waa dhammaatay. Wadaadku mar hadduu khaldamo oo mas'ala masiiriya, qadaaya fiqhiya ama caqadiya uu ku khaldamo, hadduusan ka noqon, ummaddana aan cid badbaadisa aan la helin, masaarka diintao dhan bay leexinaysaa. Muluuku tawaa'if, 20 iyo dhowrkii dowladood ee Andalus ka jiray ee waaga iyagu ishaystay, wadaado ka mid ah waxay u fadwoodeen in mid kamida uu intuu nasaaro soo kaalmaysto, Alfonso nin la odhan jiro soo kaalmaysto, uu kuwan kale ku jabiyo. Suu midba midkay u kaalmaysan yahay, 28doodba cagtaa la mariyey. Faranji iyo nasaara waddanka qabsatay. Ilaa yowmina haadana hal ruuxoo muslima laguma hayo oo Andalus ka soo jeeda waddanka asaga. Allahuma dad dib u islaamay ma aqaan. Yacni qadaaya masiiriya iska ilaali weligaa. Wadaad simbiraxadii ummad baa ku halaagsantay haddaad la jiifiyana bannaan ooga dhigto. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd boqorkii, boqor Fahadaabaa hawsha go'aan gaadhay, Maraykanku heshiis la galay, wuu keenay ciidamaha Maraykan oo Sacuudigaba qayb ka mida ku jiroo degan iyo wadaadaha laga feermeeyey hawsha. Wax lagala tashaday wadaadaha ma ahayn, walaa hay'at alkibaar, walaa majlis alqada alaclaa, walaa wasaarat tacliim. Cid caalim oo la weydiiyey hawsha ma jirin. Boqorku markuu hawsha soo dhammaystay oo go'aanka gaadhay, yaa shacabka si loo takhdiriyo, loo suuxiyo, una kala fadhiistaan, ilaa shacabku waa shacab muslimiin oo jecel diinta jecel wey, culamadan ixtiraama, ayaa laga feermeeyey. Taana Sheekh Albani baa caddeeyey, muran ma laha taa, waxba la is weydiin maayo. Weligaa marka iska ilaali hawsha ayada.
Qodobka saddexaad ee ummadda baabiya wajidaalu lmunaafiqi bilkitaab. Mid munaafiqa oo gaal ah oo uurka gaal ayaa kitaabkii diinta yaqaanaba, waa hadali, waa aftahan, qur-aankii buu bartay, axaadiistii buu bartay, saas u daldalhaya, aayaduu sanka kaa gelin, xadiidku mingara kaaga dhigi. Waana munaafiq ummadda minjaxaabinaya oo balaaya ugu maqan, maakir ah, dhagarow ah. Caamadu waa isdhiibiba. Toronto qaybteedan jaamacadda kuliyadda daraasaat alislaamiya, nin yahuudi ah ayaa Sunan Abi Daawud daraaseeya. Tusaale gaban baa idin siinaya. Waa yahuudi, Sunan Abi Daawuud, Dawaamil Islam, usuul kutub sita, kitaabkii lixaad, kitaab kamid uu daraaseeyey, arduu siiyaa muslimiin iyo kuwa gaalaba u akhriya. Idan diintu waa shay la baran karo. Marka iska ilaali wey wadaad kastoo wax sharxoo dhadhawaaqa ama aayad dareeriya ama xadiid ku cadfa ama ijmaacu salaf ku gunta ama aathaar sanka kaa geliya, hamoodin inuu wanaagsan yahay. Ka fiirso, munaafiqiintu diinta waa baran karaan wey, yaan kaa hoos bixin weligaa. Haddaad tiraado sidii waxaa la yidhi qoys Soomaaliyeed baa riti ka fakaday. Hadda kor waa idinka sheegeyan malinaya. Ritigii bay islaantii iyo israaceen, ninkoo raadiyeen. Markay maalmo raadin hayeenoo raad iyo rag baa waxba ay waayeen, wax u baxay waayeen, baa nin laf weyn oo cas oo quruxsan oo garh weyn leh oo saalaxyalo aad u quruxsan, garbihiisu kala fog yihiin, baa ka soo horbaxay. Odayga wuxuu yihi: "Baadi islaameed sheeg, baadi candhaban, riti noocaan noocaasoo tilmaantaa le wax sheeg." Wuxuu ihi: "Gosha heblaaye ah ayuu shalay galabtii daaqaya ritigaas." Ninkii islaantii waa orday. Haddii nin xoola ka fakaday inuu hanti ka fakato loo sheegay baadidiisi, halkiiba meeshii bay tageen, xaggay ka wareegeen, wax raada saan bay waayeen, iska daa bar iska badaaya, raad bay waayeen. Haweeneyda waxay tiri: "War ninka amuu been inoo sheegay?" Wuxuu ilaahay ka cabso, see ninku been u sheegaya? Ninku Nabi Maxamed buu ekaa buu. Ninku see been u sheegay? Nabi Maxamed buu u ekaayey. Ma dhici kartaaba ninka noocaas una been sheego? Nabigaa looga sheekeeyey garbiisu inay kala fogaayeen, casaa quruxsanaa, garh weyn lahaa, weji ballaaran oo quruxsan u lahaa, hawlihii o dhan buu ka fiiriyey. Marka wuxuu ihi: "Ma dhici karta," buu i, "ninkii Nabi Maxamed u ekaa inuu been sheego." Hadday kaa noqoto marka ninku aayad buuba sheegahaye, isaga wax u kharibhaya ama wax u minjaxaabinhaya ama wax u qalloocinaya, waa dabaalnimo iyo nacasnimo kugu jirta wey. Waxaad u baahan tahay in lagu shuur bixiyaad u baahan tahay. Midka saddexaad ee diinta fasaadinaya dhuminaya waa xukmu laa'imati almudiliin. Saddexdaa iska ilaali bood iyo xukumka jawrkay samaynayaan, talada iyo go'aanada ay gaadhayaan boqorada khariban waa xukum. Wareegtaa soo baxday, kanaa soo baxay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, go'aankaasuu qaatay, halis wey. Ummadda ka u daran kaas weeye. Ayib, Cumar, Abubakr fi saxiix Albukhaari wagayri, haweeneydii ree Aslam Asulamiya markay weydiiso tiri: "Diintu in intee leeg bay noo tusnaanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ma staqaamat lakum a'imatukum." Inta a'imadiinu iyo hoggaankiinu uu toosan yahay bay diintuuna idiin jiri, idina toosnaan. Haddii talis iyo imaaro iyo dowlad islaami oo wanaagsan la waayo, diintu ma jirayso. Diinta jiritaanka inu masaajida lagu tukado, gabdhuna kuu xijaaban yahay besa ma aha. Taas xerownimaa la yidhahdaa. Inaad qaabka wax u fahamto keliya waa ra'yi gaabnimo, waa waxaa weeyaan waa nacasnimo wey, iska ilaali. Ayib, xadiidkaas waa xadiidka Daaram iyo keyrkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Nabigaana in badan hawshaa caddeeyey, xataa xadiis marfuuca jiro macnaha tilmaamaya. Alraabic cashara atanbiihu, baraarujin baa ku jirta lagugu baraarujiyey calaa macnaa cibaadati alawthaan. Awthaanta iyo asnaamta in la caabudo macnaheeda waa maxay? Waa in qubuurta lagu dawaafo, waa in la ag fadhiisto lagu nagaado, waa in la dego, waa in lagu ag cibaadaysto. Waxaas dhan waa cibaadat alawthaan wey. Ayib, idan waa inaga soo maray xadidka Abu Hurayra: laa taquumu asaaca xataa tadariba aliyaatu nisaa'i dawsin xawla dilkhalasa. Bimacnaa yayn kaa hoos bixin oo marka la mushrikiin baa jira ama muslimiintu shirki bay ku dhaceen ama ninka dadku gaalaysiinaya. Nabi Maxamed soo ma dhihin: ina shaytaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab? Culamada dacnaj waxay ku leeyihiin shaydaanku horta waa makhluuq min alkhalaa'iq, daciif weeye, haybka ma ogo. Markuu arkay diintii xoogeysatay, kufaaru Qurayshoo la jebiyey, tawxiidka oo babanhaya, Nebi Maxamed oo Maka ka khudbaynhaya, yuu isdhiibay, waa habsamay, wuu samray. Laakiin heybka muusan ogeyn ummaddun ay dib ka fasahaadi doonto, in waxa o dhan dhacay war muusan haynin, muusan quusanin. Marka asagaa quustay, laakiin Ilahay muusan quusinin. Yani waa laba kala macno: asagu inuu quustoo samray xilligaa asaga ah waktigaas, laakiin xagga min Allahi uusan ka quusanin.
Qadarkiisa iyo qadihiisa marka la firo waa laba masalo. Idan taana nabigaa inoo sheegay oo ruuxu mar baad moogtay aad ka samri kartaa. Nimaad maalin dagaalamaysaa, foodu si fiican kuu geliy, waxaad warkan uma dhawaan kartid, faraha ka qaad. 2 sanaad ka maqnayd, xoogow baad jim gashay, murqahaad yartu tuurtay, indhahaad caddaysay, asagoo naxiifa kan ma isku daydaa maanta odhanaysa, waad hawaysanaysaa. Laakiin 2 sano ka hor waad ka samirtay, laakiin maadaama xoogow asagu diif ka muuqato, aduguna ay kelyuhu ku kuusteen, waxaad dhihi bal feeraha geli, waa intaasoo uu jaba maanti. Idan markuu tawxiidka xoogeystay oo nabigu Maka ka khudbeeyey oo Quraysh jabtay oo isdhiibtay oo soo islaam Carab, shaydaan wuxuu yihi aleela tan baraka male, mar dambe meelaad ka qabata male, iska daa. Idan xoogo weydiinteed iyo daxaysatay, boqoradii qaybo ka mid a isbedelay fii awaakhiri Bani Umaya wixii ka dambeeya. Idan haddana hunguri baa galay, hawshii halkiiba ka bilaabay. Nabiguna uu kuu sheegay qaybo ka mid uu la tegi doono oo Ilahay kheyrkii caabudi doona. Warku saas weeye, kaa hoos bixin weliga. Mujalad koowaad baa iga dhamaaday, yaan layla yaabi. Baabu maa jaa fi sixr, wuxuu ku yimid sixirka ku yimid iyo inuu yahay nooc min ashirki ah. Sixirku waa inaga soo hormar ku soo sheegnay kitaabkeena ahaa Nawaaqid Alislam, sharxiisa waanu ku soo marray. Sixirku asal ahaan wax kastoo qarsoon oo qaabku u socda aan ummadda haaliban u muuqanaynin baa sixir la iska yidhahdaa. Amaa sharci ahaan waa tufmo iyo cilmi la barto, waxna ka bedela ruuxa rabitaankiisa iyo iraadadiisa. Mar waxbaa lagu dilaa, mar ruuxa waa jiru ku keenaa, waa sabab min alasbaab, laakiin sabab shirki ah wey, waa sabab shirki ah. Taa ayadaa marka waa in la iska ilaaliyo. Marka waa cuduraha dhaca, asbaabtana leh, qadarka Ilaahay qadiisana ku xidhan, wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidn illah. Idan laakiin waa sabab shirki oon banaanayn, ninka sameeyana waa ku gaaloobahaya, alla iska ilaaliyo. Wa qowli allahi tacaala: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen oy og yihiin yuhuud iyo baktiga qaatay sixirka bartay ama ku dhaqmay, laman ishtaraahu, ruuxuu iibsaday sixirka dhaafsaday diintiisi ee diintiisa ku bedesha, maa lahu inuusan u ahaanin fi laakhirati, aakhira marka la tago, min khalaaqin ay min nasiib, wax nasiiba aakharo iyo jannada Ilaahay nasiib kuma laha iyo qori naartu laga xaadirinhaya. Idan taa macnaheedu waxaa weeye sixirka barashadiisu iyo samayntiisu waa kufri iyo shirki. Maxaa yeelay ruuxu muslima in la yidhaahdo aakharo wax nasiiba kuma laha haba yaraatee ma dhici karto. Ayib, wuxuun buu ku leeyahay, xataa hadduu saaxiibu kabaa'ir ahaa oon la cafiyin ama loo dembi dhaafin, naarta intii lagu boqoojiyo marka lagu dhaqay uu qumudaa laga soo saaray kadib baa jannada u dambaynaysa aljahanamiyiin. Laakiin haddii la aakhara oo jannada ah iyo wanaagga rabbiga iyo wuxuu ku leeyahay ma jiraan, waxaa ruuxa waa gaal. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa kay la mid tahay. Qataada la weydiiyo lekawa aayadan tafsiirkeeda, wuxuu yihi: laqad calima ahlu kitaab fima cahida allahu ilayhim ana saaxira laa khalaaqa lahu fi alaakhira. Ibnu Jariir Tabari, Ibn Abi Xaatim fi tafsiirayhima bisanadin saxiix. Xasan Albasri baa la yidhi: maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, noo jilci baa la yidhi. Wuxuu yihi: laysa lahu diin, laysa lahu diin buu yihi, saaxir diin ma laha, bimacnaa waa mushrik, gaal weeye. Cabdirazaaq baa soo saaray fi tafsiirih, Ibnu Jariir Atabari, Ibn Abi Xaatim fi tafasirihim bisanadin saxiix. Waxaa taageeraya qowluhu tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Waa ficil mudaaric oo fii siyaaqi muxuu dhacay? Fii siyaaqi nafyi yacum ayi falaax o dhan baa loo diiday. Weliba waxaa lagu sii adkeeyey xaytu ataa, meel allaala meeshuu ku yimaado, fi dunya wa fi alaakhira wa fi lbarzakh, fi jamiici almayaadiin, ruuxa waa khaasir. Idan waa kaafir bay ka dhigan tahay. Taxqiiq cilmi ah waxaa iskale baxdi cilmi ah Maxamed Amin Shanqiida aayadda markuu fasiray fi suurat Taha lagu laabto. Haddaa inta aad ku qanci weydo, inama xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Idan anagu fitnaadna imtixaan ha gaaloobin bay odhanayeen ruuxay sixirka barahayeen labadii malag ama labadii malig waxaa tiradaba. Ayib, idan falaa takfur, sixirku in lagu gaaloobay caddeeyeen, Ilahayna waa qararay subxaanahu wa tacaala. Haddaad diiddo, wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan muusan gaaloobin oo sixirka ummadda ma barin, mana bari jirin, mana aqoonin. Walaakina shayaaiina kafaruu, maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixr. Waan soo caddaynaa ayadahaas, ugu laabta Nawaaqid Islam sharxeeda, masalada iyada ah waxba kaga noqon mayno. Ibn Cabaas waxaa ka sugan: ina asixra min alkufr, ina asixra min alkufr, ama ina asixru min alkufr, oo ina min alkufri sixru bay noqonaysa marka iyada ah, dhibba ma laha. Ibnu Jurayj wuxuu odhan jiray asaguna: laa yajtariu cala asixri ila kaafir, bisanadin saxiix. Ibnu Jariir Atabari, Ibn Abi Xaatim iyo keyrkood bisanadin saxiix.
Laa yajtariu cala sixri ilaa kaafir buuri. Sixirka kuma dhiiran karo mana samayn karo ruuxan gaal ka ahayn. Ayib, haddaad islaan sheeganayso, adu aad duub weyn tahay, adaa isu duub weyn, adaa ku rafaadi meeshoo jamacaadka ummadda ku cidhiidhiyi ama caawo dhan waan tukan ummadda ku weerari, laakiin kaafir baad cinda Allahi. Maxaa yeele sixir baaba ku aqdamanaysaa. Wa qowluhu tacaala yu'minuuna biljibti waaaguut. Yu'minuuna, aayadda haddaynu soo maraynay waa garanaysaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: aljibtu miyaad doonaysaa? Asixru wاطaaguutu shayطaanu. Waa inaga soo maray aharkan, waxaa tacliiqiyey Bukhaari fi saxiixi. Ayib, Ibnu Jariir Tabari waa wasliyey, Cabd bnu Xumayd iyo Cabdirazaaq ba waa wasliyeen, waana ahar saxiixa wey. Ayib, aljibtu asixru wاطaaguutu shaytaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna biاljibti wاطaaguut. Kufr inuu yahayna aayaddu waa caddaysay. Ayib, wa qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi: aawaaqiitu, awaaqiidda la sheegay ee Qur-aanka lagu sheegay, kuhaanun, wax sheeg weye, wax sheegyo, niman wax sheega ama dumar wax sheegay ahaayeen. Kuhaantaasoo kaana yanzilu calayhim shayطaanu, shaydaan baa kusoo degi jiray, shaydaan ayaa kusoo degi jiray. Bimacnaa yani ninka wax sheega ah ama caraafka ah wuxuu leeyahay garabdaar wax loo yaqaano, waa taqaanaan, garabdaar buu leeyahay, jin baa la shaqeeya. Jinka la shaqeeya khaybiyaadka iyo waxyaabaha dhachaya u mala awaala wuxuu odorosaa u jeedaa saxaabiga ka hadlahaya. Fii kulli xayin, qabiil kasta waxaa joogay buu ihi waaxidun, hal Kaahin. Qoys carbeed oon lahayn Kaahin wax sheegaya ma jirin. Soomaaliduna qoys meel degan oo Soomaaliyeed oon Kaahin lahayn ma jirin. War ma tahay mise ma aha? Xidigu waa ii iman doonaa, sheekh waa keeni doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa kahanada nafsa shay. Sheekh, ree hebel hebel islaan heblaa loo geeyo, waxaasay ku sheegtay. Duqi hebelaa loo geeyo ow hebel baa loo geeyo, waxaas ku sheegay. Fii kulli qabiila wa fi kulli xay min axyaai Somaal waxaa joogay oo laga helaya Kaahin. Faalkii sixirku waa kala duwan yihiin. Sixirku, faalku camal baa loo yaqaanaa, sixirkuna waa gooni, laakin waa isku mid, nafsa shay wey, nafsa shay. Labaduba in la dilo wey. Kaahinka wax sheegu waa dil toogasho ah, saaxirku waaba kaafir maca dil. Waxaasoo dhan kharaafinta, saaxirka, kaahinka, caraafka, kuwa aleelaha rida, kuwa dhulka xariiqa, haddii aan dowlad imaara islaamiya oo yar aan helo, madaxooda waa maqan yahay. Dad garba siman oo muslimiina oo walaalo ah oon faraqodqod iyo saaxir iyo caraaf midna aan jirin iyo wax la afuufo yaan rabnaa annagu oo safka wada gala. Kuwan meelahan ku sawirana faraha ugu sawiran yihiin meelahan Toronto, maxaad magac maxaad tirahdeen? Cycle miyaad tirahdeen? Sayki. Idan sayki muxuu yahay? Hala ii jalciyo. Ya waa Kaahin soo maaha? Warku waa dhan yahay. Ya nasiibkaadaan kuu fiirin haya, waxaasaad dhali doontaa iyo kanaad guursan doontaa iyo shaqada hawlaheena soo maaha. Kuwa qad intay ku dhiijiyaan fiiriyaa jiray. Suulka intii qad lagu soo fiir, maxaa aragtaa? Lax baan arkaa, ri baan arkaa, taasaa kuu sadaqa ah. Carruurta yararkii baa la dhihi saqiir aan dambaabin baan rabnaa, sida laguu sir u fiirso. Caamada rabaa indhaha la qabto. Anuu aan fiiriy ma adu fiirin maysid, aduu dembi baad leedahay. Waxaa rabaa in laga dhigo awliya inaan nahay lagu tusahaya oona shuqul ku lahayn waxyaabaha xunxunka ah. Wiil yar oo qalin madow aan rabaa oon weligii dambaabin, ilmaha yar soo qab, eedow maxaad aragtaa? Wan baan arkaa, maca salaama. Yani sida Soomaaliya yani dadka dhibka ka jira, sheekh yaa baa kugu dilay. Dib hawshaa loo fiiriyo. Aharkan marka athar dheer buu ahaa. Wahab ibnu Munabih baa weydiiyey Jaabir. Sa'altu Jaabir bn Cabdillah baan weydiiyey can aawaaqiid, dawaaqiidii alatii kanuu yataxaakamuuna ilayha. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut baan weydiiyey buu ii fasir yidhi. Saxaabada u fiirso, taabicigaa cilmiga weydiisanaya. Dawaaqiidii muusan soo gaadhin, Islaam iyo tawxiid saxiixu la kulma taabicigu. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado bahalahan dawaaqiidda Rabbi sheegay waxay ahaayeen. Ii fasir baa buuri. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi ina fii Juhaynata waaxidan, reer Bani Juhayno daaquud baa joogay, Kaahin baa joogay. Wa fii Aslam waaxidan, cafwan, ina fii Juhaynata waaxidan, ina ismigeeda wey. Wa fii Aslam waaxidan, Aslamna mid baa joogay bui kaahina. Wa fii Hilaal, reer Bani Hilaal waaxidan. Wa fii kuli xayin waaxidan. Maxay ahaayeen? Wahum kuhaan, wax sheeg bay, caraafiin bay ahaayeen.
Xidigaya ama wax sheega, tanzulu calayhim shayaaiin, garabdaar iyo jin baa u warrami jiray. Jin baa intuu afka wax ugu sheego oo dhegta wax ugu sheego yuu dhihi, aniga hadda sheekhaygii baa ii sheegay. Sheekhada muxuu ahaa? Shaydaan wax iima sheegin. Dareen bay qabaan, maogta inta goorad arkayso waxbu waxaasaa iman doona, marti baa soo socota, kaanay noqon doonta. Hadda anigu shaydaan wax iima sheegin, u fiirsada, hadda sheekhayga baa ii sheegay. Jin baa dhagaha ugu tufay oo u sheegay niman baa soo socda, ilaa iyagu waa duulaan, qayb duulay leeyihiinoo daqiiqada adduunka ku mara, adoo soo ruclayo 10 kilomitr soo socda ku soo marhaya, halkaasa kaa warramaya. Odayga baa camanhaya, ahay dad baa iman doona, raashinka diyaariya, shaa sii kariya, waxaa soo socota xeerta heblaayaa soo socda. Ol sheekh run buu sheegay, waa la isdhiibi kulligood. Idan ummadda jin baa lagu haystay. Waxay u baahan tahay in muxaadaro gooni laga jeediyo hawshaas, seminaaro laga qabto sidii jinka ummadda loogu rigeysan jiray, laakiin waqti oma hayn. Ayib, marun baan jaanis u helay doonaa insha Allahu tacala. Atarka asaga ah marka ee dheere waxaa soo saaray Ibn Abi Xaatim fi tafsiirihi kama fi takhliiqi tacliiq bisanadin saxiix. Ayib, wacallaqahu albukhaariyu fi saxiixih wawasala Ibn Jariir Atabari wibn Abi Xaatim fi tafsiirihim bisanadin saxiix. Dilaalada wej xadii atarku maa maxay? Ilan waxaan ka hadlaynay saaxir baynu ka hadlaynaye, sheekhow maxaa dawaaqiid iyo kaahin ka doonta haddaad tiraahdo, sheekhu wuxuu ku leeyahay ina saaxira taaguut, saaxirku waa taaguut min atawaaqiit. Maxaa yeelay haddii kaahinkii ninkii wax sheegaya xoogow cilmi qeybka isku dayahayey ee jinku u warramhayay la yidhi waa taaguut, ninkii kufriga samaynhayay ee saaxirkaha ee ka lambar weynaa kaahinka, saaxir iyo kee lambar weyn kaahin? Saaxirka lambar weyn. Idan saaxirkii marka waa min baabi alawlaa. Idan fasaaxiru taaguutun kama ana alkaahina taaguut. Ayib, lianna asaaxira akhbathu wa asharu min alkaahin. Hawshii saas sheekhu halkaasuu wax kaa tusahaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Idan kulu man tuxuukima ilayh, kulu man tuxuukima ilayhi, ruux kastoo loo xukuntamo ama loo gartamo oo shay xaqa iyo diin loogu kala baxo, xaggana ummadda ku maamulaya ama ku xukumay wax sharciga rabbiga i khilaafsan uu sharci u yahay, fahuwa taaguut. Kuwa u xukuntamayna mushrikiin weeye. U fiirso hawsha ayada ah. Allaahuma in jahli iyo howlo badan lagu baxsado iyo marar khaas ah oo markaynu marayno waaqaca galbeed ee Yurub aynu marayno, bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin muslimiinta ku nool Yurub ee galbeed oo kale hadday waayaan maxkamad islaami ah oo kale xukunta, ayib, ama culummo kala saarta, ama nin qaadi oo intay beecalaga ay ku heshiiyaan xaggana kala tura ay waayaan, masaa'ilka idaariga ah ama nidaamka ah ama mucaamalaadka dunyawiga ah een sharciga khilaafsanayn way u geysan karaan gaalada jaajkooda iyo xukamadooda. Culumaa sidaa fadwoonaysa, laakiin hawsha waa in la iska ilaaliya, hawl khatara wey, sideeduba banaanka ka istaag. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul lahi qaala: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta ee dadka dhumbisa, dembiga tiimbisa, iska ilaaliya. Qaaluu ya rasuula Allah, wamaa huna? Sabci, toddobada wax dadka halaagta ee dembiga gelisay ee baabi'isa maxay yihiin? Qaala rasuulku wuxu uhi salawaatu llahi wasalam caleyh: ashirku biاllah, oo waxay kitaabka uu ka hadlaya wey, Ilahay oo loo shariig yeelo, wasixru iyo sixirku. Sixirku waa nooc min ashirki, laakiin maadaama uu fitnadiisu banaanka taalo, xaggana dhib badan yahay, magaca khaasana uu qaato baa la siinaya. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, iyo in la dilo naftii rabbi uu xarimay dilkeeda in xaq lagu dila mooye. Wa aklu riba, ribadoo la cuno ama la isticmaalo. Cunitaanku waa kharaja makhraj alghaalib, waana sida haalibka, laakiin haddaad isticmaasho nafsa shay, haddaad labisato nafsa shay waa cuntay, haddaad bixiso intaad riba soo qaado aad bixiso nafsa shay. Wa aklu maali yatiim, ruuxa agoonka maalkiisoo lagu xadgudbo. Wa tawali yowma azaxfi, maalinka rigrigadoo aad cararto, dabada jeediso iyadoo xabaddu dhacayso, saf lagu jiro haddaad cararto mamnuuc, laakiin bishardi, xadiidku waa maqsuus, waa caam la khasisay. Waxaa lagu khasisay gaalada aad la dagaalami waa inay laban laab ka badnayn. Alaana khafafa allahu baa lagu khasisay, xaggaa ka fiiri. Waxaa kaloo aan cararka aan lagu naargelin oo uu bannaan yahay haddii intay xabadu kugu cusaatay, safkii laga xoog batay, aad koox kale oo muslimiin aad xaggood u cararto oo tiraado aad waman yuwalihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaali, ninka xeeladaysanaya, aw mutaxayizan ilaa fi'a. Cumar asagoo Madiine jooga iyo Abu Cubayda oo ka dagaalamahaya Shaam, ciidan yar buu watay, waxaa iskugu yimid reer Ruum oo dhan ba kumaan kun baa la duldhigay. Abu Cubayda nin adag ba wuxuu yihi dhaqaaqi mayno. Bacdu saxaaba wuxuu hi waniyo ciidanka waa naga badan yahay, awoodna uma hayno, inta yartaa baabi'inine, aanu insixaabnon Cumar ku laabano. Abu Cubayda wuu diiday, waa u barbardhigay, su u waday u waday, wuu ka guulaystay.
Ilaa gurmadka Cumar uu soo gaaray bilo kadib. Cumar baa ka khudbeeyey Madiina, wuxuu yihi Abu Cubayda hadduu xaggayga u soo carari lahaa anigaa fi'adiisa ah. Shaam iyo Madiina intay isu jiraan? Dhul aada fog wey, taqriiban 1000 kilomitr taqriiban wey marka laga fiiriyo Madiina oo kale taqriiban. Idan waxaa weye haddaadan koox muslimiina xaggooda aadan u baqanayn oodan gargaarsanayn, ciidankuna uusan ka badnayn laban laabka, matalan waa 300, idinkuna waxaa tihiin 100, laban laab soo kama badno. Markaasoo kale cararku waa ku fasaxan yahay. Waxay kaloo culamadu ku khisasayaan ciidanka gaalada la dagaalamayso waa inuusan wadanin hub hubkaada ka khatarsan oo ku baabi'inhaya. Hadduu hub hubkaada ka khatarsan oo ku baabi'inhayo uu wato, waad u gembiyi kartaa, laakiin jihaadka la joojin maayo. Ruux muslima odhanaya jihaadku waa la joojin lama hayo, ilaa bacdu almunhazimiin nafsiyan wa macnawiyan mooyeen oo hadda soo baxay mooyeen. A'imatu ahlicilmi waxay leeyihiin waad u gembinoo cararka kuu fasaxan, waad xeeladaysan, xarbulcisaabaad waad la kici kolba asagoo sii jeeda isha ka jaraysa, laakiin saf ballan ha u geyn, suu ku baabi'inin. Waad markaad xeelad iyo taatikaad kula dagaalamaysa. Saddexdaa shardi haddii la waayo ood cararto, waxaa weeyaan watawali yowma zaxf baad ku jirtaa, hawshaa iska ilaali. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaat alghaafilaat almu'minaat, iyagana gabdhaha muslimaadka cafaa'ifta ah ee xaraa'irta ah ama addoommaha ha noqdeen, laakiin aan zine lagu ogeyn, hadda ka horna aan xad laga oofinin, haddaad ku sheegto dhilanimo iyo gogoldhaaf ku sheegtahay, adna waxaa tahay dembigaa weyna kabair kabiira min alkabair baad ku jirtaa, iska ilaali wey. Xadiidku fi saxiixayn buu ku sugan yahay, sheekhu muusan tilmaamin cidda waris. Muxuu u sheegi waayey? Waa caasho garata wey. Xadiidkan xadiidka Cabdillahi Mascuud fi saxiixayn maxfuud wey cinda muslimiin, waa la iska yaqaanaa. Marka akhrajaahu kumuusan dhihin, wa fi saxiixayn kumuusan dhihin, soo ma jeedi? Iska garan wey, intaada garan weyda meesha iskaga kacba sheekhu kuleeyahay hafadhihi. Marka masaa'ilka fiqiga ee ku jira baabka waxba ka hadli mayno, masaa'ilka fiqiga hadda xadiidka ku jiraayey u bixi mayna. Waxaana khuseeya wasixru iyo washirku billah, intaasaana khusaysa. Tafaasiisha baxdiga fiqiga meel kala loogu laabto. Wa can Jundub ibnu Kacab Alasdi, Jundub Alkhayr baa loo yaqaanaa, nin aad u qiimo badan, saxaabi aad u qiimo, min almuhaajiriin buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Marfuucan xaddu Jundub bn Cabdillahi Albajali ma aha siduu طabaraani u qaatay fi Mucjam Alkabiir u qaatay ma aha, waa Jundub ibnu Kacab Alasdi, Jundub Alkhayr baa loo, waa saxaabi kale. Wuxuu yidhi Jundub oo nabiga ka wariyey, xaddu saaxiri, ninka saaxirka xadkiisu waxaa weeye, cuquubada saaxir lagu samey waxaa weeye darbatun bisayf, hala xidha ma aha, hala xidha ma aha, xabsi daa'ina ma aha, maxaan ku dhahdaa, shaqada ha laga caydhiya ma aha, ha la fayn garo xoog ganaax ma aha, ha la faayara ma aha, waa qoorta in la qaado, darbatun bisayf. Ayib, rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiidka wariyey. Wa qaala, wuxuuna Tirmidi yidhi asaxiixu, sidaas fayo waxaa weeye min xaythu alriwaaya anahu mawquufun, xadiidku inuu mawquuf yahay, yani waa fatwo saxaabi wey, fatwo saxaabi weeye, ma aha xadiid Nabi Maxamed. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, waxaa wariyey Ibn Cadiy fi lkamil, Ibnu Qanic fi Mucjam asaxaaba, Daara Qudni fi Sunan, Xaakim, Bayhaqi fi Sunan. Xaakim wuxuu leeyahy saxiixun gariib wasakata canhu Dahabi. Ama fi kitaabihi Alkabaa'ir, Dahabi wuxuu leeyahy asaxiixu anahu min qowli Jundub. Alxaafid Muqalطay, ninka loo yaqaan Muqalطay oo Xanafi ahaa, wuxuu asagoo rajaxaya xadiidku biuruqihi inuu yahay xadiid xasan ah buu rajaxaya, oo weliba yasixu bikati turuqi, laakiin sida raajix ah xadiidku waa daciifu marfuucan saxiixu mawquufan. Ayib, arrintana waxay ku bilaabatay markuu sheekhu tilmaamo arrintaa uu tilmaamaynu gaari doona insha Allahu tacala. Idan marba haddii la dilahayo biduuni istitaaba, biduuni istitaaba in la dilahayo, waxaad arkaysaa shirkigiisu iyo gaalnimadiisu inay xad weyn tahay, xaggana aan istitaaba la weydiinaynin oo surka laga goynayo. Wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan yani asl xadiid, xadiidka asalkiisu sheekhu ka hadlaya, amaa lafdigan Bukhaari kuma jiro. Can Bajalata ibni Cabda Atamimi Alcambari, basriyun hiqat imaam min aimati taabiciin wey. Qaala wuxuu yihi Bajaala, kataba Cumar bn Khadaab baa noo soo qoray, intuu khaliifka ahaa buu wareegto qaybiyey, xugun buu soo gaadhay, istinbaad iyo istidlaal bikitaab illaah wa sunati rasuuli buu ictimaadhayaa, falkiisaaba sunna a madax bannaan ah. Ayib, maadaama saxaabadu aysan ku khilaafin. Cumar wuxuu yidhi an iqtuluu, dila muslimiinay, kula saaxirin wa saaxira, nin kastoo wax sixira oo sixirow ah iyo haweeney kastoo wax sixirtaay surka ha la qaado, garbaheedii hala kala fogeeyo luqunteeda. Qaala Bajaala wuxuu yihi wareegti baa soo gaadhay, magaalada baadheen, ciidan baa la diyaariy, waa boolis baa la diray, Magaalada la baadhay, waa lasoo qab, saddex baa lasoo helay, waa la weydiistay, saddex ununka loo gudubiyey. Faqatalnaa, waxaanu dilay bacda amri Cumara halaata sawaaxir buuri, saddex dumaraan soo helay buuri, saddex habrooshin ah oo wax qooshi jiray oo ummadda rogi jiray baan la kacnay. Waayi maysid habar wax warwareysay oo adduunka qaribta iyo oday indhahaas kugu kaa qabtoo saaxira tif Somalia waa dhooban yihiin. Ayib, xadiidkan waxaa soo saaray lafdiga inoo qoran iyo Xumaydi fi ljamci bayna saxiixayn, Abu Bakr Albarqani fi musnadihi biطulih, Shaafici fi lmusnad, Axmed fi lmusnad, Abu Daawud fi Sunan, Ibn Jarud fi lmuntaqa, Cabdirazaq bisanadin saxiix calaa shart shaykhayn. Lafdigana waxaa iskale ragga aanu sheegna iskale, amaa asalka qisada asalkeeda iyo xadiidka qayb ka mid a uma Bukhaari wariyaa, lafdigan Bukhaari ma laha. Ayib, bal Cumar waxaa ka sugan: uqtuluu kula saaxirin wa kula Kaahin. Muslimiinay, waxaad dishaan ood raadsataan oo dabar goysaan ninka wax sixira iyo wax sheega caraafka ah. Haddii kuwa adduunka laga waayo, dhib badan baa laga nasanhaya, iimaankay khalkhal gelinayaan, muslimiinta caqiidadu ay fasaadinayaan. Idan qul laa yaclamu alghayba ila Allah, inama alghaybu lilah. Howlaho dhan bayba khalad gelinhayaanba. Haybkaa la ogyahay, waaba la sheegay, maalinkaad dhiman lahayd buu sheekh ba lasii sheegay, waxaad guursay, waxaad dhali baa lasii sheegay. Yacni caqiidada ummaddayba yay ruxayaan oy qoobgariir iyo shaki gelinayaan, fasaad bay wadaan, ummaddii bay marad kuway laynayaan, raggii iyo dumarkii bay isku dirahayaan, tafriiq sixirka kala geeya, mid madiideeya, mid balaga ummadda loo balaayo wey. Dhaqanka iyo diinta muslimiinta wixii shaki geliya ama gilgeliya waa in la qaado, waa adunka la dhaafiyo wey. Xadiidka Cumar uu odhanayo uqtuluu kula saaxirin wa kula Kaahin, Qatiici baa soo saaray fi aljuz athani min fawaa'idih, Ibn Abi Shayba soo saaray, Saalix ibn Axmed ibn Xambal baa soo saaray fi masaa'il abihi bisanadin saxiix. Loogu laabto, meelo badan baa laga helaya. Wasaxa, waxaa ka sugnaaday buu sheekhu ku yidhi, can Xafsa binti Cumar bn Khadaab umi almu'miniin annahaa amarad, inay amartay biqatli jaariyatin lahaa, addoonay lahayd bay amartay in la dilo, saxarata ayada sixirtay, faqutilad, waa la dilay. Umunaa Xafsa gabadh bay tiri markaan dhinto xor baa tahay, muddo baray ahayd, addoonay lahayd oo bay tiri gabadh yahay, markaan anugu dhinto xor baa tahay liwajhi illahi alkariim, laakiin intaan noolahay haddii adeegtida waa kuu baahanaya, iska joog. Addoonta waxay is tiriba ma intaad Xafso sixirto ood kala turto, caawba ay soo karoodo, markii caagaba soo karoodo maad xor iska noqotid, dooro farta fakatay, sixir bay ula joogsatay. Xafsa muddo xanuunsayd, hawsha baa la ogaaday, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi maxaad samaysay? Waan ku sixiray tiri. Oo maxaad ii sixirtay? Inaad adduunka dhaafto, aniguna xoro baan doonahay. Waxay u yeedhay wiilashii Cumar u dhalay ayadoo eedada u ahayd iyo kuwa Cumar ibn Cumar dhalay, maxaan raayay, wiilasha Cumar dhalay walaalaha ahaayeen iyo kuwa eedo u tahay bay u yeedhay. Waxay tiri hala qabto, alla khaariji. Waa khilaafada Cuthmaan wey. Waa la toogtay. Cuthmaan baa xanaaqay, wuxuu hi anoo khaliifa meesha fadhiya maxaad ii gacan dhaafteen? Ibnu Cumar baa yihi Cuthmaanow, maxadka Rabbee la oofiyaa diidan tahay? Ma hooyada gabadha sixirtay haddana qiratay ee afkeeda ka qiratay, ictiraaftay ee la dilay baa diidan tahay? Cumar marka Cuthmaan waa qanco, iska aamus. May anugu in la dila ma diidanin, laakiin madaxweyne ahay maxaa la ii gacan dhaafay? Waa hawl saxa wey in lagu yarkaadiy waa ahayd. Ayib, laakiin reer Cumar waa taqaanaa, reer kula wulay, reer Cumar ninkii soo gala oo sharci ku hayaan meel bay saarahayaan. Faqutilad, waa la dilay. Wakadalika aharka uu sheekhu sheegay inuu asaxay waa runtii, waa asaxay. Muwaطa Malik buu ku sugan yahay aharkan Xafsa bint Cumar um lmuminiin. Muwaطa Malik baa fi Muwaطa kusoo saaray, Ibn Abi Shayba fi musanafihi, Cabdirazaq fi musanaf, Cabdullah ibn Axmed fi masaa'il abihi, Tabarani fi lkabiir, Bayhaqi fi sunan can ibni Cumara bisanadin saxiix. Ayib, wakadalika shekh wuxu uhi saxa, waxaa ka sugnaaday can Jundub ibnu Kacab Alasdi, Jundub Alkhayr buu sheekh hadda ujeedaa, asna inuu dilay, waa saaxir buu dilay, oo markuu leeyahay xaddu saaxir darbatun bisayf, nin buu dilay. Qaala Axmed ibn Xambal wuxu uhi marka la weydiiyey can thalaathati min asxaabi الnabiyi, saaxirka ka warran baa saaxir maxaa u xugma Axmedow? Wuxuu yihi saddex saxaabo ayuu waxaa ka sugan in saaxirka la dilo, can Cumar wa can Jundub Alkhayr wa can Xafsa. Marka dee saxaaba xukuntay bu muran ma lehe, garoonshiidkiisa la laabo ninkaas ayar hala bismileey, warkiis waa iska cadyahay. Jundub qisadiisa iyadu waa qiso dheer oo waxaa soo saaray Bukhari fi taarikhihi, Tabarani fi lkabiir, Bayhaqi fi Sunan, Ibn Casaakir fi taarikhi bisanadin saxiix. Waliid ibnu Cuqba inuu ahaa baan filahayaa ayaa Kuufa wuxuu ku lahaa nin Sixirulaa dadka ina saraacaadiy boqorkaa soo qaadanaya ninka kursi meel banaan u fadhiisan, rotation ama tarbuunkeenna oo kale waad garanaysaan, dadkaa laiskugu yeedhi, wuxuu odhanhayaa waa saaxir, dadku sixru takhyiil buu ku samaynhaya. Yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tasca. Idan saxaruu acyuna annaasi wastarhabuhum wa jaauu bisixrin cadiim. Nin buu qoorta ka goy, ninka madaxiisu halkaa galgalan baad arkaysa, madaxiiba soo qaadi, wuu kuga rakibi, waad noolaan, waad kici. Mid buu gacanta goyn, xaggu haddana uu ku rakib hayaa. Mid buu intuu seef u qaato yuu sida adiga aragtidaada aad moodeyso yuu bartanka ku dhufanaya, laba isla eg buu ka dhigi, kadib buu haddana isku xidhahaya. Waxay dhaheen subxaana Allah yuxyi lmowta. Shacabkii, shacab mugta waa masaakiin mogta, ahada huwa Allah bal huwa khaliifat llahi oo kale wey. Dadku waa ducafo sheekh, caamadii qoobgariir baaba galayba, caqiidada ka shakiyay. Waxay dhaheen subxaana Allah, waaba nin dadki intuu dil haddana noolaynhaya, waaba ilaah yar. Jundub ibnu Kacab Alasdi, Jundub Alkhayr, baa maalinkii dambe meesha soo istaagay, wuu fiiriyey nin ragga kala goyn, haddana isku rakibi, haddana dadka dhaqaajin ad wuu fiiriyey, wuu iska tegey. Wuxuu yihi gormuu kusoo noqday? Berrina wuu soo noqon baa le, hawshan waa hawl socoto, mashruuc socdo wey, boqorku u wado. Boqorro maxaa ku taqaanay? Debdarro. Ninka Ilahay badbaadiye mayon. Seef buu soo qaatay saxaabiga, garabku soo gashay, go' weyna wuu soo hollaabtay, dadkiiba soo dhex fadhiistay. Markuu xisaabtiisii bilaabay, ninka saaxirka buu la tegay, madaxa qaaday, intuu iska gooyey buu madaxa gooyey. Falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan buuri. Tawxiidka u fiirsa sheekh sida loo dhisay ninkaas. Nabi Maxamed baa ka shaqeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu uhi hadduu run sheegaya asagaas nooleeye buuri. Subxaan Allah, dadku nooleeya, yuxyi lmowta, sheeko raqiisa, has nooleeye buuri. Dadkii baa kala yaacay, boqorkii baa carray, waa la isku xaaray. Wuxuu uhi lan turaacuu inamaa aradtu saaxira buuri. Muslimiinta uu argagixiyey, cabsiyey buu diidan yahay, waa saxaabi, tarwiicu lmu'mina lama ogolo, ma og tahay. Wuxuu ihi lan turaacuu, ha argagixina, cabsi ma jirto, anugu ninkan saaxirku maan doonayey, boqorna ma rabo, idinkana nama doonahaya buu. Ninkan waan ka sheegay, maca salaam, in kaana saadiqan falyuxyi nafsah, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun buu ku dul iskaga dhaqaaq. Tawxiidkaasa loo baahan yahay. Ninkaas waa sidee baa leeyahay? Xaddu saaxiri darbatun bisayf. Xukunkaasuu saxaabigu riday, waa la soo qabtay, boqorku wuu cararay, gurigiisu u cararay. Markuu xoogow kaadidii ka dhamaatay buu soo qabtay ninkii argixiye aniga hortayda seefta kula baxay ee waa lacag kaga siyaa la soo qabtay. Ummaddu fasahadanay, caqiidada ku ciyaari ma arko. Nin baa hortayda seef kula baxay, intaas yuu la miyir wereerhayaa. Diin shuqul kuma ilaha badankood, kursigooda iyo ummaddu ay rigaystaan bes ay doonayaan. Idan waa la soo qabtay saxaabigu, waa la xidhay, xabsiga lagu tuuray. Ninkii jeelka mas-uul ka ahaa baa la yaabay ninka. Wuxuu arki jiray niman tuuga iyo khaa'iniin iyo lasuus iyo mooryaan iyo dayda iyo niman derbiyaha ka dadka laayo oo khariban wadandhaha taagahay. Nin wadaada oo salaada aan kar tegayn oo cibaadaysanaya oo qur-aanka aqriyi oon dhib lahayn buu la yaabay. Wuxuu maxaa lagu soo xidhay? Adu horta waa yahay meeshan khamarji baan ku hayay, balaayaan meesha ku hayn jiray, adu maxaad ka soo doontay? Wuxuu anu dhib kale ma siin, saaxir baan daraa dilay, boqorkaada ay soo qabtay. Wuxuu hi jeelka kugu hayn mahaye, ma baxsan kartaa haddaan kusii daayo? Meelaad ku badbaadi ma garanaysa? Isii daa buu ihi, Madiina intaan tago yaan muhaajiriin ansaar dhex fadhiisan buhi. Weliidna margii baa galay, wuu baxsaday, Madiinu tegey, waa loo geli waay. Ma saxaaba Nabi Maxamed qaybo ka nool baa lagu kari nin saaxir dilah lasoo qabto? Boqorku waa u dhamaatay, waa farow ka qaad. Qisadiisu marka qisadaa dheer oo qaabka u dhacday baa ninkaa khayrka badan khayr laasi. Marka sunna iyo ummaddan buu badbaadiyey, jazaahu Allahu khayran. Aharkiisuna waa athar saxiixa weeye. Ayib, idan saaxirku marka sixirka ku yimaada caqaaqiirta iyo daawooyinka iyo xariifnimada iyo indhasaracaadda iyo shacwadada ku yimaada iyo farsamada, lifasaadihi baa loo dili kar noocaasa. Midka kaalmaysta jinka iyo shayaadiinta iyo garabdaar kalena likufri baa loo dilaya. Idan saaxirku ama ha noqdo faasiq oo sixirkiisu aan gaalnimo gaadhsiisanayn, ama sixir kufri ha noqdee, labaduba waa dil wey, lifasaadin ba adunka loo dhaafinaya. Sida raajixna waxaa weeye wixii indhasaacada howlahaasa min xaysu luqa sixir loo yaqaanaa ee sharcan sixir ma aha. Sixirka wax ta'hiiriya oo ummadda bedela ama ummadda isku dira ama kala geeya ama wax lagu dilo ama lagu tamriidiyo waa sixir ay jin iyo shayaadiin ku kaalmaynayaan. Shaydaankaad caabudi, jinkaad caabudi, waxaan banaanayn baad u samayn. Markaad asaga xoogow aad sadayso ood aad malasto kadib buu kula shaqaynaya. Sixirkuna markaasuu buruud ku yeelo ku kacahaya. Haddii kale sixiraan jin soo mar iyo shaydaan aadan soo caabudin ma kacahayo mana soconayo. Idan fasaaxiru mushrikun kaafir billahi alcadiim. Saa darteed ba qur-aanku uusan kala qaadin tacliimkiisa, barashadiisa iyo samayntiisa kufri. Watabacuu aayaddaa ka akri. Ayib.
Sheekhu wuxuu uhi fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jira. Alula tafsiiru aayati albaqara, waynu soo maray. Athaaniya tafsiiru aayati alnisa, waynu soo maray. Athaalitha tafsiiru aljibti waltaaguuti walfarqi baynahuma. Tafsiiru ljibti, aljibt maxaa lagu fasiray? Asixr, aharka Cumar haddaynu marno. Wاtaaguut maxaa lagu fasiray? Ashaytaan. Iyo walfarqu kala geyn la kala qaado baynahuma, bayna ataaguuti waljibti, wa calaa tafsiri bacd ahlicilmi ka Cumara wagayrihim. Ama bacd ahlicilmi waxay leeyihin waa isku mid, maxaa yeelay sixirku waxaa ku kaca uu ku kacaa biisticaanati shayaaiin, shaydaan iyo jin baa kugu caawin, markaasuu kuu kacahaya. Haddaan jin iyo shaydaan kugu kaalmaynin, sixirka kaaba socon mahayaba. Idan waa farac iyo asal, shaydaanka asala iyo jinka sixirkuna waa wax iyagu sameeyeen, biisticaanati minhum boona ku samaysa. Idan dad baan kala qaadeen, dadna waa kala qaadeen, laa ba's. Alraabica ana taaguut, taaguutku qad yakunu min aljini waqad yakunu min alinsi. See weeye qad yakunu min aljini? Oo waa kii Cumar yihi ataaguut shaytaan, oo shaydaankuna waa jin hade. Waqad yakunu min alinsi, xadiidkii Jaabir dib ugu laabo. Dawaaqidu maxay ahaayeen? Kuhaan bay ahaayeen, niman wax sheegyo ah oo jin garadaar lale bay ahaayeen bu Jaabir. Idan altawaaqiid min alinsi wa min aljini, kaahinku waa insi, shaydaankuna waa jin, labaduna waa daaquutaan, saasuu sheekhu u jeedaa. Alkhaamisa macrifatu sabci almuubiqaati almakhsuusaati binnahyi, toddobada ummadda halaagta ee nahyiga reebidda lagu gooniyeelay baad baranaysaa xadiidka Ibn Mascuud. Asaadisa ana saaxira yakfur, saaxirku waa gaaloobahaya, bisixri buu ku gaaloobahaya. Tafsiilka Imaam Shaafici uu geliyo hadda kor baynu kaga niqaashnay fii nawaaqid islam, ha lagu laabto. Waxaan leenahay Shaafici, suuradaad keentay ee tiri saaxirka sixirkiisaa la weydiin, ma sixir gaalnimo wax xambaarsan ba mise sixiraan xambaarsanayn? Waxaan leenahay masalada waa masala nadariya, Shaaficiyow. Ama cinda tatbiiq marka loo yimaado, sixir ma dhacahayo mana suuragelayo ilaa biisticaanati aljini wa maradati aljini washayaaiin. Hawshaan ama hawlahan kale, caqaaqiirta iyo qolyahan awshaacir iyo nasraxaadi Xamar iyo Ceelgabso garan maysid, taa min xaythu luga ayaa sixir la yihahdaa. Ee sixirka tooska laga hadlahayo waa midka indhaha lagu bedelo, sixirka Nabi Muuse lagu sameeye o kale ama nabiga lagu sameeye o kale salawaat ullah wasalaamu calayh, iyo sixirka waa wax ta'hiiriya ee sixru ta'hiir loo yaqaano. Ayib, kaana biisticaanati shayaaiin waljini buu ku kacaa kuna socdaa. Asaabica anahu yuqtal, saaxir meesha lagu arka waa la dili, walaa yustataabu, toobad la weydiin maayo. Waa runtii, maxaa yeelay Cumar wuxuu yihi: uqtuluu kula saaxirin wa saaxira, faqatalnaa halaaa sawaaxir. Muxuu yihi Jundub: xaddu saaxir darbat bisayf, falyuxyi nafsu in kana saadiqan. Xafsa surkay ka goysay, surka ayay ka goysay. Umuna Caaisha ayadoo haweenay sixirtay ma aysan dilin, laakiin inay sixirtay ma aysan qiranin. Gabadhi sixirtay ee sixirka lagu sheegay ma aysan qiranin. Nin nabati ah oo reer Ruumi ah oo Madiine yimid oo badeeco watay baa wuxuu iska yidhi haweeneyda nooca noocaasa xanuunsan waxaa sixiray haweeney nooca noocaas. Warkiisi baa lagu kalsoonaan waaya, haddaba ma aysan difaara ka qaaday. Marka laakiin ay caddaado in uu ruuxu ku sixiray, warkiisu waa cadya. Athaamina wujuudu haada, yaan lagu degdegin. Hadda islaan kasta iyo nin kastoo sheekay hebel baa isixiray, midiya ila soo orda, ummadda yaan la baabi'inin. Hawshaa wadaadaha iskale, culumaa baadhaysa, waa la yaqaanaa warka asaga. Ayib, ima isagu inuu qirto inuu wax sixiray ama ay noqoto mustafiid, waxay ku taqaano Somaliya way taqaanaa suxaradeeda, waa la yaqaanaa. Ayib, meelo waxaa jira la yihahda kadliya kun Yaasin, kadle orod ninkaan ku marin iyo kun Yaasin isagoon soo akhrisan ku marin waa u dhammaatay, waa la yaqaanaa. Dhoobey baa ugu badnay sixirka. Markaad xaggan Xamar oga soo dhaqaaqto ilaa Kutuwaarey, aad ilaa Kismaayo, musiiba Soomaaliya halkaasi fadhidaa. Kor markaad aaddo ood Jigjiga kor u dhaaftana ilaa aad tagta Nazaret, dadka deganna ayaguna waa sixirkaas ay u yaqaanaan caadi ma aha. Gobolahan dhexe xabad baa ka socota, sixir ma yaqaanaan. Ayib, bay ila taan filahayeen. Maxaad saa ugu qosasheen? Sixirka ma yaqaanaan? Raga qoslay baa gobolaha dhex u badan baan umaynaya. Ya sixir ba kama gaadhaan, xabad bay daar u yihiin. Athaamina wujuudu hada fi lmuslimiin buu sheekhu. Ayib, wujuudu haadaa shaygan helitaankiisi baa yaa ku jira. Oo waa maxay? Sixirku inuu jirhayo oo ummaddu laga dhexeli oo suxaro la weynayni fi lmuslimiin calaa cahdi Cumar, fakayfa bacdahu buur. Xilligu Cumarba hadduu sixir jiray oy suxaro jirtay oo sidaa loo laynayey, oy diintu markaa xoog badnayd oo muslimiintu wanaagsanaayeen oo subanaayeen Oy waxyigu markaa cusbaaba oy saxaabadu noolaayeen, ahlu Badrin wa baycata Ridwaan noolaayeen. Markay diintu yaraatay, dadku fasahaaday, adduunku aakhir zamaan la gaadhay, maxaad moodaa wey warkeed badaa taas ayada. Ayib, baabu bayaanu shayin min anwaaci sixri. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo nooc sixirka ka mid ah, nooc sixirka ka mid ah. Cinda ahli akthar muxadisiin walfuqahaa waxay qabaan ka Malikin wa Abi Xaniifata wa riwaaya can Axmed in sixirku kufri yahay oon la kala qaadin, waana sida nusuusta saxaabada iyo u badan taabiciinta. Waxaa kugu filan Cumar wareegtadiisii incaqada caleyhi ijmacu saxaaba, waa ijmaac weeye cinda saxaaba in saaxirku la dilhayo oo gaal yahay. Marka taa muran ma laha. Khilaafka dambe iska bilowda farciga ah dheg jalaqa uu siin. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Bayaanu hadda wuxuu sheeku kuu sheegahayaa waxyaaba sharcigu ku idlaaqay sixir min xaysu luga, laakiin sixirkii loo dhimanhaya dadka loo leeya aan ahayn baa laguu sheegahaya, ila xaqiiqa curfiya, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya jirta. Ayib, bayaanu shayin min anwaaci sixri, sixirka qaybihiisa wax ka mid oo la caddeeyo u baab yahay. Qaala Axmed bn Xambal, ayib, fii musnadihi wuxuu leey xadaثana Moxamed bn Jacfar Gundur tilmiidu Shucba, xadaثana Cawf ibn Abi Jamiilat Alcaraabi athiqat alimaam, can Xayaan ibn Cala maqbuul, xadaثana Qatan ibn Qabisa saduuq, can abihi Qabisa ibn Mukhaariq aلصaxaabiy aljaliil anahu samica الnabiya, saxaabigaas Qabiisa ah yaa wuxuu leeyay nabigaan maqlay oo qaala yidhi: ina alciyaafata wاlطarqa wاlطiyarata min aljibti. Ayib, ina alciyaafata shimbirku hodaysigu, ciyaafadu waa shimbirku hodaysi. Shimbirtaada markaa yaad kicinaysaa, midig haddaad u duusho waxaad leedahay khayr wa abshir, xagga bidixda aad waxaad balaaya soo hoytay, acuudu billahi min ashaytan rajim, ilahay una badbaadi, dayran baad la kici. Ayib, hada hiya alciyaafa. Ama watarqana waa faalkii wey. Atarqa waa faalkii, baalka faalka loo yaqaano, mid dhulka ku dhigo, faraha ku dhigo, faalka intii waxba intuu sameeyo ninka falfalowga faalka sameeyo yuu qayb masaxahaya, xamranaa soo baxay iyo guntanaa soo baxay, kanaa soo baxay, kubaa soo booday iyo idan waa kuu dhamaata lagu leeyahay, balaayaa la sheegaya, faalka waa taqaanaa. Ayib, idan watarqa faalku iyo walciyaafata shimbirku hodaysigu iyo watiyarata waxbaasaysigu min aljibti ay min asixri, sixirkay ka mid yihiin. Maxaa yeeley waa waxyaabo qarsoon oo qaabkay wax u ta'hiiraan, wax u raadeeyaan aysan muuqan, adigaa fii nafsika ka aaminay. Yacni waa khubthi iyo caqiide xun oo qalbiga kaa gashay, sida sixirku uu ahaa caqiide xun oo qalbiga kaa gashay, fal ahaan aad ku samaysay. Aharkan isagaa Axmed baa soo saaray, Cabdurazaaq Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Abu Daawud fi Sunan, Nasaa-i fi Lkubra iyo keyrkoodba, Bagawi iyo keyrkoodba. Waxaa saxiixiyay Ibn Xibaan waxasanu Nawowiy fi Riyaad Saalixiin. Ayib, bacdu aiman waxay leeyihin waa xadiid xasana, sida raajixana waa xadiid xasana wey. Qaala Cawf, wuxuu yidhi markuu fasiraya aharkii xadiidkii markuu fasirayay Cawf ibn Abi Jamilat Alacraabi, Cawf Alacraabi ninka loo yaqaano wey, wuxuu yihi alciyaafatu waxaa weeye zajru tayri, shimbirta in la caydhiyo, la kiciyo. Waxaa la mid ah Soomaalidu waxay waxna waa hoodaysan jireen, waxna waa dhibsan jireen. Kow, baasha guumaysta loo yaqaano, ninka intay guumays soo duusho gurigiisa ay ku degto, wuxuu aaminayaa maalinka in nin weyn meesha laga jidayo, geeri bay sheegaysaa, nin baa dhimanaya, ciyaafo wey. Eygu hadduu muu yidhahdo oo afka taago, waxaa wed buu sheegahaya, nin baa dhintay, balaya kugu dhacday, kir wed waa la caydhinaya. Eyga soo mid aqoon baalkan xidxidka loo yaqaan, xidxid qumayga mijimaan u dhuubnaa ee inta meelaha bananka iyo webiyaasha laba qaybood wey, midna meelaha webiga kama dhamaado oo yar madow yahay, midna meelaha bananka banaanku inja dhudhuuban oo gudgudan cascas buu leeyahay. Hadduu intuu soo duulo habeennimo reerka dul maro, meesha rag baa yaalo dhamaanaya la aaminsan yahay, waa la caydhin jiray. Baalkan gorgorka ama galaydhka ama baalka loo yaqaana madadka hadduu yimaado guryaha ku degana waa la hodaysan jiray, abshir khayr, bunkaa la dubi jiray. Nafsa shay wey, yani waa min asixri, waa diin la'aan wey, min alkabaa'ir. Ayib, watarqu carabtuna dhaqan bay uleedahay, qawaacid bay lahaayeenba. Aroortu markuu ninka carabka safrayo ama meel aadahayo, shimbirka ugu soo horreeya arkuu duulinhaya, uu caydhinaya, uu tuurhaya. Hadduu shimbirku xaggaa iyo midig u duulo, wuu soconaya, wuxuu waa khayr, waa faatafaylax weeye, waa la barakoobahaya, safarka lagu soo guulaysan. Hadduu bidix aadana reerkaa wuu jabhaya. Ciidamaha caadi duulaa Soomaalida way lahaayeen, markuu ciidanku duulahayo qabiilka lagu duulahayo, hadda iyagoo sii socda mas abris ah ama bahal jilbisoo weyn ama uun mas weyn uu ka abeeso, ciidanka inuu jabi baa la aaminsan, waa la soo celinhaya. Haddii libaax iyo ka soo horbaxo ciidanka waa jabay, waa la soo celin. Haddii dawaco iyo subxaanyo iyo dhurwaa iyo doofey iyo uu soo baxo, Ciidanka aad buu u dheeranhaya, waxay aaminsan reerka inay ka guulaysan ay jebinayaan. Intaasoo shay bay ku wadaysan, waa yaqaaneen. Ayib, baktigaasoo dhan ba lama ogolo. Ayib, watarqu waa maxay? Wuxuu ihi raawigu alkhatu waa in la jeexjeexo, khat jeexjeexa dhulka la jeexjeexe faalka weeye. Yakhutu bilardi waa khadka iyo liinka laynka ama diininta waxa weya dhulka lagu dhigahaya wey. Aw idarbu bilxasa, bacdu ahli cilmi ku fasireen darqu waxa weya in dad baa waxay ku faaliyaan aleesha, aleesha qayb baa ku faaliya oo intay baashi aleesha la xidhan jiray, dad baa ku faaliya, dad baa dhagaxa ku faaliya, dad baa tusbaxa ku faaliya, dad baa ciidda dhulka ku faaliya. Waa taqaanaan, qaybo badan bay leedahay. Kulli min aljibti. Ayib, waljibtu qaala alxasan, Xasan asagu wuxuu ihi Albasri, ranat shaytaan waa shaydaanka danankiisa dhawaqiisa wey. Lafdigan Xasan uu ku fasiray ranatu shaytaan lam ajidhu la fi lmusnadi walaa fi sunan, maanan helin, laakiin fii Musnad Axmed waxaa ku sugan Xasan Albasri inuu jibtiga ku fasiray waljibtu shayطaanu. Marka ereyga ranada ah meesha ku jira inuu khalad yahay ama uu yahay sabqu qalam ama uu sheekhu meel kale ka keena laga yaaba, anu waa waayey, shuraaxduna way maysan tilmaamin. Ayib, laakiin Saciid ibnu Jubayr, Ibnu Cabaas iyo Cikrime iyo inay ranatu shaydaan fasireen waa jirtaa, laakiin aljibtu kumaysan fasirin. Sheekhu wuxuu yihi xadiidkii marfuuc ahaa soo gaabiye, isnaaduhu jayid, waa sanadkiisu jayid weeye, jayid waa fiican yahay, yani waa xadiid xasana sida raajixa, qolyale waa daciif, laakiin sida Xasan wey. Waliabi Daawuud wالnasa'i wabni Xibaan fi saxiixihi lahum waxaa u ahaaday buu ihi almusnadu minhu. Yani Abu Daawuud iyo Nasa'i, Ibni Xibaan waxay warinayaan xadiidka qaybta musnadka ah, qaybta hore basa wey, qaybta musnadka ee marfuucada ah. Ina alciyaafata wاlطarqa wاطiyarata min aljibti, intaasay warinhayaan. Ama tafsiirka Cawf Alacraabi uu ciyaafada fasiray ama tarqiga u fasiray ama jibtiga u fasiray ma warinhayaan, saasuu sheekhu ku yidhi. Laakiin sida raajixa waxaa weeye way warinhayaan, tafsiirka o dhan bay warinhayaan, tafsiirka o dhan ayay warinhayaan, laakiin intan aranatu shaytaan baysan warinaynin. Intaasuna Abu Daawuud aysan ku jirin ee ku jirta Axmed iyo meelo iyo Bayhaqi oo sunan ku wariyey. Ayib, wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuul allah man iqtabasa, ninkii dhimbil qaata ama barta shucbatan qayb oo min annujuumi xidigaha, cilmu ta'hiirka cilmiga loo yaqaanay xidiginta ninkii qayb ka barta, faqad iqtabasa wuxuu bartay oo uu luun jeexday ama uu luun qaatay shucbatan qayba min asixr ah. Xidig baa xidig la fadhiistay, afagaal baa kan sameeyey, ururkii dayxa isku dhawaaday, kanay ka wareegtay, sanadka abaar wey, yacni sagaaro ka gaban mayso, kanay dhacday balaayada noocaasa. Nimanka noocaasa hawshaa bartaay ummaddana ku maamulaay waxay ku jiraan waa nooc min asixr. Maxaa yeele waa shay qarsoon oo ta'hiirkiisu uu qarsoon yahay. Ayib, cilmiga haybna lagu raadinaya, saaxirkuba hawshaas kulu sameeya. Marka xaggaas xaqiiqada curfiga ayay iska soo galeen ama xaqiiqada sharciga haddaad tiradaba. Faqad iqtabasa shucbatan min asixr. Zaada sixirkaa kordhahaya maa zaada intuu cilmi nujuum kordho. Mar allaale intaad sii baranayso cilmigaad xidiginta eed ku sii xeel dheeranaysid sii aaminayso, sixirkaadi baa sii weynaaday. Munajim weyn markaad noqoto saaxir weyn baa tahay. Ayb, hawshu saasay u socotaa wey. Zaada waxaa kordhaya sixirkaa kordhi iyo dembigiisa idmigaa kordhaya maa zaada cilmu tanjiimi cindak. Rawaha Abu Daawuud baa wariyey, wa isnaaduhu saxiixu wasaxaxahu Nawawi wاdahabiyu fi lkabaa'ir wالsheikh Sulayman ibn Cabdallah ibn Maxamed Cabdilwahaab washanqidiyu fi Adwa albayan washekh Albani raxmat ullah tacala aleyh. Xadidkan waxaa kaloo wariyey Axmed ibn Abi Shayba, Ibnu Maaja, Tabrani, Bayhaqi, intuu waa wariyeen. Idan sharcigu waa ku idlaaqay ruuxa munajimkii xidigeeya inuu yahay saaxir, laakiin xukumkii sixir qaadan maayo. Sixirku gaalnimo iyo kufri buu ahaa, ruuxna waa lagu dilahayey, laakiin ruuxa xidigaha bartaay dhihi mayna gaal baatay madaxa lagu taabanaya. Laakiin hadduu aamino in xidiguhu ay yihiin asbaab mu'ahiro wax iyagu abuuraya bidawaatihim oo mustaqilo ah, oo uusan lahayn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markay aan waxaanu ka barannay sa ay saa markay noqoto Ilahay inuu roob keeno hadduu leeyahay, waxaan leenahay yani wasiila min wasaa'il shirki baad ku jirtaa, jooji. Laakiin hadduu aamino in xidiguhu ayagu naftooda si istiqlaala ay wax u samaynayaan, adduunkana wax uga bedelahayaan, hawlay qaabka wax u socdaan u aamino, waa nin mushrigoo weyn madaxa la taabanaya. Laba kala baab weeye. Walinasaa'iyi, Nasaa-i waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayra fii sunanihi, ay marfuucan wey. Sheekhu inuu xadiidku mawquuf yahay inuu marfuuc yahay ma uusan sheegin. Ayib, laakiin inuu marfuuc yahay baa xoog badan, inuu marfuuc yahay ayaa xoog badan.
Ayib, man caqada, ninka gunta, cuqdata guntin, dun buu way guntaan, waxbay intay guntaan oo dun iyo wax ku guntaan iyo calal bay wax ku afo wax ku akhriyaan suxaradu, waa la yaqaanaa. Uma intaa kadib nafasa ku afoofa fiiha fi lcuqad, wa min shari nafaathaati fi lcuqad weeye wax maanta laga hadlaayo. Waxa lagu afuufi waxaa weeye sixir iyo cazaa'im iyo talaasim shaydaani awey, ee ma aha hadaad qur'aan ku akrida lagama hadlaayo. Haddii aad qur'aan ku akrido uma nafad ka badbaadi ood ku afuufto, laakiin guntintaha guntin waa wasiila min wasail ashirki wey, jooji. Maxaa yeelay xadhiggii iyo miiqii qur'aanka lagu akhriyey ee lagu xidha ruuxa iyo qardhaasi baynu ka soo hadalay, baabu maa jaa fi tamaa'im waruqa, dib ha ugu laabta. Faqad saxara, ruuxa waa sixray. Ruuxu intuu wax gunta ama dun gunta haddana wax ku akhriyo ku afuufa, faqad saxara. Waman saxara, ruux wax sixrana, faqad ashraka, alla u sharig yeelay. Waman tacallaqa shay-an wukila ilayhi. Rawaahu الطبراني أيضا في الأوسط وابن عدي في الكامل والمزي في تهذيب الكمال وغيرهم baa wariyey min tariiqi Cabaad ibn Maysara can Alxasan Albasri can Abi Hurayra wasanaduhu xasan. Waa inaga xadiidkan soo maray markaynu soo maraynay baaba man tacalaqa wukila ilayhi, waynu soo cadaynay inuu xasan yahay sida raajixa ah. Simaacu lxasan min Abi Hurayra uu sugan yahay sida raajixa ah. Xasanna cancanadiisu aysan dhib lahayn oo qaliilu tadliis weeye. Ninka noocaana waa cancanadiisa tuxmalu cala asamaac. Dahabi fi lmisan wuxuu yihi, waa inaga soo maray, laa yasixu liliini Cabaad wainqiطaacihi. Ibn Muflixna uu yidhi adaab sharciya hawsha ayadaa socon mayso, kada qaala wayatawajahu anahu xadiidu xasan. Waynu soo maray, halkaa lagu laabto xadidku. Marka cinda bacd ahli cilmi waa daciif ka Sheekh Albani raxmat ullah tacala caleyh, wa bacd ahli cilmi waa xasan. Waxaadna moodaa in xasanku uu raajix yahay. Ayib, can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: alaa unabiukum, alaa hal unabiukum, cafwan, maan idinka waramo malcadahu, malcadhu, qaniyadu waxay tahay, qaniinyadu waxay tahay. Alcadhu qaniinyo weeye, sidaasaynan xufaadu akhriyaan muxadisiintu. Amaa qolyaha lugawiyiinta waxay yidhahdaan alcida, caynka oo la kor dhabo, daadkan la hoos dhigo. Alcida, caynka oo la hoos dhigaan rabaa, daadkan la kor dhabo, alcida la yihahdo. Ayib, hiya buu nabigu sal ly slam cidahu ama qaniinyadu annamiimatu waa rufyaannimada iyo diraadirannimadka weeye iyo warxumatashiilka. Hiya anamiima wa hiya alqaala, waa weedha badan ee la qaado bayna annaas, ummadda dhexdeeda, yani alqowl kathiir waa loo jeeda, almaqaalat alkathiira wey. Alqaala, alqaalatu bayna annaas, yani waa naqlu qowl alaqwaal alkathiira bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, taasaa loo jeeda. Rawahu Muslim, xadis Muslim baa soo saaray. Ayib, sidaa darteed bay odhan jireen culummadu, sida Yaxya bn Kathiir oo kale, Aطaa'i wuxuu odhan jiray: yufsidu namaamu, ninka namaamka ah ee rufyaanka wuxuu fasahaadiyaa, iyo walkadaabu, beenaaluhu wuxuu kharibaa, fii saacati, hal saac gudaheed, maa laa yufsidu asaaxiru fii sana. Ninka saaxirka wuxuusan sanad kharibin ayuu ninka beenta sheegay ee beenaalaha ah ama namaamka ee rufyaanka ah uu kharibaa. Waa waxaa taaban kartaan wey. Been yar baa la qaadi, ummad baa loo geyn, maca asalaama. Waxaa la dhihi saasaa la yidhi, ummaddoo dhan baa dagaalami, foodaa la isla geli, waa la kala bixi. Kadaab baa war qaadi, ummad buu iska horgeenhaya. Rufyaan baa ummadda u kala sheekay, ummaddu waxaa la isku baabaashaya beentaasay u badan tahay iyo rufyaannimadaasay u badan tahay. Ayib, Ibn Cabdilbar baa soo saaray fi Bahjat Almajaalis, Abu Nucaym fi Lxilya bisanadin xasan. Waqtiga iga dhamaad mise waxbaa ii hadhay? Maxaa ii hadhay idinku? Hada bilahi towfiiq. Niman meeshan ay haysto ay xukumeen.